Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha Juun sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qarax xale ka dhacay Muqdisho, askari ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor oo lagu toogtay Muqdisho, madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ka midaysan in Farmaajo uusan mar kale ku soo laaban xilka madaxweynaha Soomaaliya, musharaxee ayay wataan magaalada Dhuusamareeb oo ay ka dhici doonto doorashada ugu adag baarlamaanka 2021, doorasho dhiig uu ku daato oo laga cabsi qabo in halkaasi ay ka dhacdo. Xog waran ku saabsan magaalooyinka kusoo xiga ee doorashooyinka ugu adag ay ka dhacayaan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Farmaajo oo soo dhoweeyey ganacsiga jaadka iyo kalluunka ay isku weedaarsanayaan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo guddiga qaran ee amniga doorashooyinka oo lagu dhawaaqay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka ron warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad naga daawanayso barteena Facebooka, soo follow garay, muuqaalkana like saar, si lamida sidaas YouTube-ka subscribe saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Waxaa soo baxaya faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan qarax khasaare geystay oo xale ka dhacay meel ku dhow isgoyska Taleex ee degmada Hodan, Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu ahaa mid lala beegsaday gaari nooca raaxada ah, iyadoo sidoo kale waxyeelo ay ka soo gaartay gawaari kale oo maraysay halka uu qarax ka dhacay. Qaraxani ayaa la sheegay inuu ahaa mid lagu xiray gaari noociisu ahaa Saraf, halka warar kalena ay sheegayaan inuu ahaa mid ka dhashay miino la dhigay waddada dhinaceeda. Laba ruux ayaa dhaawac culus uu ka soo gaaray qaraxan, iyadoo mid ka mid uu ahaa qofkii waday gaariga qaraxa lala beegsaday. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay laamaha amniga, waxaana qaraxan u yimid xilli maalmihii lasoo dhaafay ammaanka magaalada Muqdisho uu aad u wanaagsanaa. Geesta kale, kooxo ku hubaysan bistolado ayaa xalay Muqdisho waxay ku dileen, gaarhaan degmada Wadajir, askari ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Soomaaliya ee Gorgor. Dable Maxamed Cali Yaraami ayaa waxaa rasaas ku furay rag bistoolada ku hubaysan xilli uu ka soo baxay masjid, islamarkaana uu kusii jeeday gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in raggii dilka geystay ay goobta ka baxsadeen, iyadoo marxuumkana isla goobta uu ku geeriyooday. Askarigan ayaa ka mid ahaa ciidamada ugu firfircoon kumaandooska Gorgor ee lagu soo tababaray dalka Turkiga, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidankaasi. Laamaha ammaanka dowladda federaalka weli kamaysan hadlin dilka Muqdisho loogu geystay askarigaasi. Geesta kalena, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa ka midaysan in Farmaajo uusan mar kale ku soo laaban xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaana ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay adag tahay inuu dib ugu soo laabto kursiga looga aramiya dalka, iyagoo sabab kaga dhigay dagaalka horey uula galay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Xildhibaanadan ayaa sheegay in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka go'an tahay inay ka hortagaan 4 sano kale oo Farmaajo dalka uu hogaamiyo. Axmed Madoobe ayaa ah shakhsiga dagaalka ugu xoogan uu dhexmaray isaga iyo Farmaajo 4-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in awood badan uu ku leeyahay xildhibaanada ka soo baxaya deegaanada Jubbaland, sidaa darteed uu ka shaqaynayo xildhibaano mucaarad ku ah siyaasadda Farmaajo in uu soo saaro, si xildhibaanada Jubbaland uusan hal cod kaga helin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo dhankiisa, sababta uu ugu dagaalamay xuquuqda gobolka Gedo ee doorashada ayaa ahayd in xildhibaanada Gada ka soo gelaya Jubbaland uu gacanta ku dhigo, waxaana weli socda qorshe kasta oo xubnahaasi uu ku heli karo xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaana horkacaya taliyaha NISA Fahad Yaasiin, Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore amniga Jubbaland, iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu mar kasta garab taagnaa Axmed Madoobe, iyadoo maamulka Puntland uu ahaa maamulka keliya ah ee garab siiyey Jubbaland. Waxay mar kale ka midaysan yihiin qorshe kasta oosan Farmaajo ku soo laaban karin. Si lamida sidaasi ma jiro musharax ay labada maamul isku raacsan yihiin oo doorashada ay ku galayaan. Ilaa wareedi ku dhow Axmed Madoobe waxay sheegayaan in shakhsi ku cusub siyaasadda Soomaaliya uu la doonayay xilkan, isagoo si lamid ah sida Farmaajo uu hoos ugu dhigay inuu taageero uu kaga gaabsanayo musharaxiinta kale madaxweynaha ee mucaaradka, weliba xubnaha ugu cadcad oo ballanqaadyo uu horey ugu sameeyey. Dhanka kalena, magaaladee ayay ka dhici doontaa doorashada ugu adag ee baarlamaanka 2021?
Inkastoo si guud sanadkan ay u adag tahay doorashada xildhibaanada ah ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana waxaa jira saddex magaalo oo ah kuwa ugu adag ama cabsi weyn laga qabo doorashooyinka ka dhici doona. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa la aaminsan yahay inay tahay meesha ay ka dhici doonto doorashada ugu adag, waxaana laga cabsi qabaa in dhiig uu ku daato. Waxaa ku loolami doona siyaasiyiin qaarkood hadda ku jira baarlamaanka oo kala jira dhinacyada mucaaradka iyo muxaafadka, waxaana u dhexeeya Qoorqoor oo labaduba mid aan la safan karin duruufo badan oo ku gadaaman awgood. Magaalada ayaa durba noqotay magaalo ciidan, waxaana ku qolqolaya ciidamo ka tirsan mucaaradka, halka sidoo kale horay ay u joogeen ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa lagu hanjabay in kursigiisa uu ku waayi doono haddii uu boob ku soo saaro musharaxiinta taabacsan Villa Soomaaliya, waxaana ugu hanjabay xildhibaanada Habargidir iyo musharaxiinta madaxweynaha ee ka soo jeeda Galmudug. Si lamida sidaasi, Villa Soomaaliya ayaa Qoorqoor ku cadaadinaysa in aysan soo laaban xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda Galmudug, sida Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odawaa iyo qaar kale. Dad badan ayaa aaminsan in Dhuusamareeb ay noqon doonto meesha ay ka dhacayso doorashada midda ugu xiisaha badan uguna khatarta badan. Magaalooyinka Garbaharay iyo Beledweyne ayaa sidoo kale ah kuwa ku xiga. Dad badan ayaa qaba in labadan magaalo haddii aan si fiican loo maaraynin ay ka dhici karaan isku dhacyo ka dhasha doorashada, inkastoo madaxda Hirshabeelle iyo Jubbaland ay wadaan ololo doorasho oo lagu soo koobayo min hal magaalo. Doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa in loo dhaqaaqo maalmaha soo socda, waxaana loo arkaa doorashadan inay tahay mid adag oo sababi karta dagaallo haddii aan loo maarayn si degan oo ay ku jirto wadahadal iyo isfaham. Dhanka kalena, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay xalay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo maamulaha shirkadii dalka Itoobiya u dhoofisay kalluunka, kadib markii uu dhacay heshiis ay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya isku dhaafsanayaan kalluunka iyo qaadka. Farmaajo waxa uu soo dhoweeyey heshiiskaasi, isagoo xukuumadda ku ammaanay waxa ugu yeeray awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqsiinta suuqyo heer gobol ah oo loo iibgeeyo wax soo saarka dalkeenna, ayna kor u qaadayso dhaqaalaha dalka, fursadaha shaqaalaysiinta dhallinyarada iyo heer nololeedka shacabkeenna. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada waxa uu dhignaa sidani: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobol ah oo loo iibgeeyo wax soo saarka dalkeenna ay kor u qaadayso dhaqaalaha dalka, fursadaha shaqaalaysiinta dhallinyarada iyo heerka nololeed ee shacabkeenna. Madaxweynaha uu warbixin ka dhageystay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax, waxa uu tilmaamay muhiimadda ah ay leedahay in ganacsiga kala dhexeeya dalkeenna dalalka dariska ah uu ku salaysan yahay isku dheelitirnaan iyo waxwadaqabsi, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay helayaan dheef dhaqaale oo u dhiganta tandhigooda badeecadaha keensada dalka. Maamulaha shirkadda dhoofisay kalluunka loo iibgeeyey Itoobiya ee qaybta ka ah isdhaafsiga dhaqaale ee labada dal, Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, oo kulanka ka qayb galay ayaa uga mahadceliyey madaxda dalka mudnaanta ay siinayaan xal u helista caqabadaha ku xeeran ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu horeyso suuqgeynta heer gobol iyo jaangoynta fursadaha. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in fursadaha iskaashi ganacsi ee dalalka dariska ah ay barbar socdaan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, isku dheelitirka ganacsiga aan la wadaagna dalalka dariska ah iyo xoojinta wax soo saarka, taasoo suurtagelinaysa in dalagyada iyo wax soo saarka dalka ay ka muuqdaan suuqyada dalalka gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey suuqa ganacsi ee u soo kordhay kalluumaystada Soomaaliyeed, waxaanuu xaqiijiyey in la joogo wakhtigii aan kula tartami lahayn dalalka gobolka wax soo saarka gudaha dalkeenna. Ugu dambeynna, guddiga qaran ee amniga doorashooyinka ayaa lagu dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay xubnaha guddiga amniga doorashooyinka dalka, kuwaasoo dhammaantood ah saraakiil. Xubnaha uu ka kooban yahay guddigan ayaa isugu jira taliyayaasha booliska heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska AMISOM. Saraakiishan dhammaantood waxay ku shaqayn doonaan awaamiirta ra-iisul wasaare Roble oo hogaaminaya doorashooyinka dalka, islamarkaana si buuxda loogu xilsaaray in dalka uu ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo si nabdoon u dhacda. Waxaa xusid mudan in madasha wadatashiga qaran ay ku bahoobeen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyadu ay wada saaran tahay mas-uuliyadda qabsoomidda doorasho lagu wada qanacsan yahay, maadaama ay si wada jira u saxiixeen heshiiskii 27-dii Mey. Doorashadani ayaa laga cabsi qabaa in magaalooyinka qaar ay isku qabtaan dhinacyada tartamaya, maadaama uu ka muuqdo loolan adag, waxaana magaalooyinkaasi ka mid a Dhuusamareeb, Beledweyne iyo Garbahaarey.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Midka xiga waan goordhow idiin soo baahin doono. Intaan ku kulmi doonno, nabaadiina nooli kulantee iyo ammaan Allah.